Fadlan haddaad nagu cusubtay YouTube channelka markii ugu horeysa soo booqatay tahay, subscribe garee, like garee, share garee, labadaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin markasoo doonida dacdada joogto. Waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin iyo sidoo kale kommentiyadina like-tina waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Markasoo doonida dacdada joogtaan waxaa leeyahay kalaam korkiina haata dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan wax ku nabaa ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed baynu mideeyey, afka Soomaaliyeedna iyo luqadda ya iyo jinsiyadda iyo sidoo kale dhaqanka ayaanu mideeyey. Aad baad ugu mahadsantihiin intaba taageeradiinana, aad baad ugu mahadsantihiin markasta. Waxaan leeyahay karaama korkiina ahaato. Marka intaa laga yimaado, caawa waxaynu ka hadlaynaa fanaanada Farxiyo Fiska oo la sheegay in fanka ka baxday. Anumaan sheegin, social media ay ku jirtaa. Arrinkaasaan ka hadlaynaa. Haddaba waxaan uga hadlaynaa waxay tahay, maadaama weli fankii bay ka baxday, saameyn intee leeg bay dadka ku yeelan kartaa iyo kale u horseedi kartaa inay fan ka baxaan? Bal kusoo dhawaada dhammaantiin, intaasoo isleegina caawa. Ugu horreyn, anoo ku jiray YouTube-ka caawa, YouTube iska baadhay, waxaan kasoo horbaxday muuqaal markaa lasoo dhigay channel aan ku xiran inta badan oo la yidhahdo Kulan Official. Channelkaas ayaa waxaan ku arkay inay Farxiyo Fiska ka baxday yani fankii. Allaha soo hadiyaan idhi, waan ku farxay runaantii, anigu aad baan ugu farxay, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa meel ay iyadu gooni u leedahay inaanan kusoo arag oo aanan kasoo baadhin. Sidaa markaan arkay in lasoo dhigay muuqaalka, waxaan jeclaysan inaan idila wadaago. Kabacdi markii aan muuqaalka YouTube ka daawaday inaan ku codeeyey, aad baan u salaamay isagana. Waan dhageystay. Markaa fanaanadu waxay caddaysay oo sheegtay oo tiri in ay fankii gebi ahaanba ka baxday kana fadhiisanayso. Haddii arrinkaasuu cadaadan, insha Allah bidilahi sii bayaan kale sii cadaada yahay, maadaama breaking news yahay oo war degdeg u yahay muuqaalkani, insha Allah waan sii faahfaahin doonaa. Haddaba maxay saameyn intee leeg bay nagu yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed, sidoo kale asxaabta fanka iyadana saameyn intee leeg bay ku yeelan karaa? Farxiyo Fiska waynu wada ognahay, waxa weeyaan fanaanada lajana, codkeeda lagu kalsoon yahay, sidoo kale muuqaaladeeda iyo sidoo kale actionskeeda dee dad badan ay taageeraan. Runta aniguna kow ka ahay. Mar hadday fanka ka baxday, maasha Allah baan leeyahay, Allah kusoo hadeeyo, Ilahay wadada toosan kugu soo ridayna, isagaa mahaddaa iskale. Fanaaniin kaloo badan waxaan ka codsanayaa inay iyaguna fanka saas kaloo ka baxaan, maadaama fankan wax wanaagsan ahayn, wax aakhiradaada u wanaagsan aan ahayn, adduunyadaada u wanaagsan aan ahayn. Sidoo kale fanaaniin kaloo badan oo fanaaniin kaloo fara badan ayay sabab noqon kartaa oo u horseedi kartaa in iyaguna ay fanka ka baxaan, maadaama role modelka ay ka mid tahay, maadaama dadkii iminka dhegaheen haystay ilaa 2010-kii markay soo qaaday heestii Wadnaha Dhaglay ilaa wixii ka dambeeyey ay ka mid tahay dadka ugu taageeraha badan leh, yacni fanaaniinta ugu taageeraha badan leh Soomaalida. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay. Dad kaloo fara badan waxaan rajeynayaa inay iyaguna fanka ka baxaan oo sidaasoo kale Farxiyo Kabayare kale ay fanka uga baxaan. Kole sababun baa kalifay, sababaan cadayn doontaa iyo sababta uga baxday iyo waxaa jiray iyo si kasta waxu jira bayno cadayn doontaa, iyada inoo sheegi doonta dee kabacdi markii dib kasoo hadasho. Dad badan baa hadhow comment soo qori doona. Waxaa leeyahay anigu maan keenin meel official gooni oo leedana kuma soo arag, laakiin social media inaad aragteen iyo kale mooye waa lasoo wada dhex marayaa. Ana channelkaas oo inta badan aan ku xidhan xogo rasmi aan kasoo xigto oo xigashadiisana aan xaq siinayo ayaan kasoo arkay Kulan Official. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Runaantii anigu aad baan ugu faraxsanay shakhsiyan inay fanaanadu ka baxda fankii. Hadday ka baxdayna waxaan leeyahay heesaheeda dhegeysigeeda hala iska daayo, waa iga talo. Waxaa jira fanaaniin badan oo fanka ka baxay laakiin heesahooda la daynin. Fanka hadduu fanka ka baxo, jeclaad inuu fanka iskaga baxo, waxaa wanaagsan heesihiisana in la iska daayo, dhegeysigooda in la iska daayo. Qofka hadduu cibaadada beedhay, Ilaahay soo hadeeyey, wadada wanaagsan iyo jihada wanaagsan uu soo qaaday, waxaa wanaagsan in heesihiisana la iska daayo. Waa talo kale soo jeedinayo. Farxiyo Kabeer waan kugu hambalyanaya mar haddii fanka ka baxday, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Runaantii waxaan ka mid ahaa dadka taageera. Sidoo kale Xabiib miyaa la dhahaa horta, isagu fanaan kale isaguna fanka ka baxo, social media la hadal hayay baryihii u dambeeyey oo isaguna la yidhi fanku ka baxay. Fanka bixidda waxaad moodaysaa inuu soo badanaya, iyada keligeed maaha. Axmed Biif baa ka baxay, Qoomaal baa ka baxay, iyadana waa tan imika lasoo sheegayo. Fanaaniin badan oo naqanaa ka baxay. Xamda Queen baa ka baxdan, iyadana salaam iyo kamid ahay legendska dadka ugu taageeraha badan oo Soomaaliyeed bay kamid ahayd, iyadana fanka way ka baxday. Runaantii waxaa aad loogu farxa weye fanaaniinta soo tarasa maalin maalin ka dambaysa fanka kasii baxaya, haddana kusii xisaabtana dad baa soo geliyay intaa fanka oo kasoo qayb geliyo oo imanaya. Marka waxaan leeyahay maasha Allah ayaan leeyahay, idinkuna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo hadeeyo, Ilaahay ka soo hadeeyna aan u mahadnaqno, commentigana aan usoo camirna insha Allah billahi, walaasheena aan usoo ducayno in Ilaahay dembigii hore, yacni dee maadaama fanka uu dembi yahay, maadaama fanka wax wanaagsan ahayn, in Ilaahay ka dhaafo oo Ilaahay toobada toosan iyo tubta toosan Ilaahay ugu rido. Idinkuna taa kusoo caawiya insha Allah billahi karim. Muuqaalkana share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Dad badan Farxiyo Fiska taageeri jireen si ay u arkaan, ay ugu duceeyaan, iyo dad badan oo fanka in laga baxay sidoo kale wanaagga jecel si ay u gaadho. Inaguna mar walba halkan waxaan u fadhinaa inaynu waxyaabaha beentaha iska ilaalino, sidoo kale wax aynan yacni wax saameyn nagaga soo noqonayso in aynu iska ilaalino. Sidoo kale waxaa iga ballan maalin kasta waxa dhacay wax kasta cusub halkan aan kusoo gudbiyo. Idina waxaan leeyahay share iyo like iyo commentiga inta waa xaggiina. Aad iyo aad baad mahadsan markasoo dunida jacalka joogtaan. Waxaan leeyahay karaama korkeena ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaantiin markastoo dunida dacdad joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.